14-kii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya u shaaciyey golihiisa wasiirada cusub qaarkood, waxaana soo tarayaa baaqyada iyo soo dhaweymaha kala gedisan ay dirayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolada Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Saab oo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood aragti ahaan weydiiyey sida ay u arkaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay, ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen guud ahaan golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, iyagoo si gaara u xusay wasiirada deegaanadan kasoo jeeda. Dadweynaha oo ka hadlaya siday u arkaan dhismaha maamulka dhismaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Muuse waanu soo dhaweynaynaa, waanu salaamaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda aad noo soo magacooday waa xukuumad wanaagsan, wasiirada aad magacooday waa wasiirro wanaagsan, fikirkaaga iyo aragtidaada waanu ku qanacsannahay. Laakiin waxaa la nin la odhan jiray Faarax Gololo ee Xamar joogay baa wuxuu arkay Jirdo Xuseen oo ka dhisanaya Xamar guri. Maalin walba wuu dhaafaa, wuxuu yadaa walaxaa dhiman, walaxaa dhiman, walaxaa dhiman. Saaki subaxii dambaa la yidhi, war Muuse, war maxaad aad leedahay waa dhiman yihiin? Wixii daartan tayradii ay ku socon lahayd ee ku tegi lahayd waqooyi Hargeysa ninkali ku yimiye baa dee ka dhiman oo guri guuri horta sida baa noqota. Muuse walax baa dhiman. Xukuumadda waanu heshiinay Kulmiye ee madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo, adna guddoomiyaha xusbiga aad ahayd. Waxaanu filaynay waxyaaba badan baanu filaynay. Saddexdii wasiir ee Afweynowna siin jiray, Maxamed Siyaad Barre na siin jiray, ina Cigaale na siiyey, ina Riyaale na siiyey, Siilaanyana na siiyey. Saaga kaamaanaan eegan, waxaanu eegaynaa saddexdaa iyo saddex lagu daray lix, ilaa laba dalooloo shuraakeeyo isu yimi baynu nahay.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa xukuumadda cusub, wasiirada cusub ee la sameeyey, gaar ahaan kuwa gobolkan ka soo jeeda.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi golihiisii wasiirada uu shalay ku dhawaaqay. Golaha wasiirada dhammaantood hambalyaan u wada diraynaa. Gaar ahaan waxaan hambalyada uga sii diraynaa halkan maanta aan joogno wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare iyo sayniska, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, iyo wasiirka biyaha Eges Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qaambi. Saddexdaba waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay haynii fudaydiyo xilkaa laynii magacaabay.
Waxaan aragtidayda ku aadan magacaabista golaha wasiirada ee shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu nahay bulshooyinka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu si gaara iyo si guudba hambalyo guud ugu diranaa saddexda wasiir ee kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Sanaag: wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta. Haddaanu nahay bulshada gobolka Sool ku dhaqan, dhammaantoodba waa dad magac iyo maamuusba ku leh bulshada gobolka Sool degta. Waxaanu si guud iyo si gaaraaba u soo dhaweynaynaa inay bulshadooda iyo dadkooda ay xilka u hayaan iyo xilka loo igmadayba in kuwii ka soo baxa Ilaahay ka yeelo.
Isku soo wada duub oo hambaliyada ay dirayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa maalinuun kadib markii madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Saab, Laascanood.